Magacayga waxaa la dhahaa Jawaar Maxamuud Jaamac. Cabashadaydu waxaa weeye wiil anigu aan dhalay oo Beled Xaawo joogay ayaa oo gabadhaydu haysay ayaa ciidamadii markii meeshaan ninkan madaxweynihii u baar meesha la yidhaha Geda keenay ee uu ku soo daabulay xaaladuhu jireen, ciidamo halkaa laga qorayay ayaa wiilkayga lagu daray. Xidhiir waxaan ka hayaa nin maxay aheeday Xamar jooga ayaa lacag loogu diri jiray telefoonkiisa. Xalo u dambeysay xitaa Luuq baan la hadlay, xaaladuna wataa iska qasan. Sidaa daraaddeed wiilkaygii ilaa iyo hadda meel aanan ka raadin ma jirto. Markii xaaladuhu jireene ciidamada uu ka qorayay meesha la yidhaha Beled Xaawo, markaasaa iigu dambeysay. Waxaanu isma ognahay baladba male. Anigu waxaanahay hooyo wiilkeedii maqan yahay oo aan caadi ahayn oo xaaladeedu calooshu hurayso ayaan ah. Beledxaa wuu joogay wiilku, Beledxaa wuu joogay, Beledxaa wuu joogay. Ciidamadii halkaa joogay baa wiilkayga askar ahaan u qoray. Adigu waa la qoray oo ready, oo waxaa la yidhi wax tababar baa la geynayaa oo dowladdu wuxuu soo tababar maaragtay dalka inuu u ciidamiyo ayaa loo geynayaa baa la yidhi. Maya, wiilka waa la qaaday, wiilka waa la qaaday, wiilku dalka ma joogo. Maya, waxaa la yidhi tababar buu soo baranayaa, qaarna waa la keenay, qaarna lama keenin. Waa kaa.
Welina mada xiriirkiisa helin?
Ilaa iyo hadda waa la ahay sanad iyo bar waa taha, ma hayaba.
Meel loo direen war ma haysid?
Maya, ma caddayn karo. Waxbuu soo baranaya hooyo, istaji baa la yidhi, wiilku waxbuu soo baranaya, kuwana waa la keenay, kaageena kabacdi buu imaanayaa, istaji baa laygu yidhi. Raggii aan kala xidhiiri jiray ilaa iyo haddana ma jirto. Dareenkaygu qof waxaanay wiil ka maqan yahay oo aan ku soo tabcay oo wiilkaygii ah oo aan ku soo tabcay oo 20 iyo kalkakoos uu jiro oo maxay aheeday dee halkuu anigu aan u aayi lahaa in wiilkaygii maxay aheeday meel allaale meel uu ku sugan yahay aan la ahay. Waa kaa wiilkaas qudhaana qabaa. Belxaa waan geeyey, awal anaa haysan jiray gabadh halkuu ila joogi jiray gabadhayda oo maxay aheeday Belxaa waa degan baan u diray. Waa kaa. Ma jirto meel albaab aanan garaacin ma jirto. Wiilkaygii raq iyo ruux hadduu nool yahay, hadduu nool yahayna inaan helo, hadduusu noolayn oo kuwaa laleeyahay meeshay dhextare yaallaan oo waa dhaawac 180 baa lagu sheegayaa meeshaas oo yaalla. Marka maxay aheeday hadduu nool yahayna wiilkaygii inaan dawladdu ay ii soo celiso, ila iyadaa ka mas-uule oo wiilkaygii i cajashaye. Haddii kale uu nool yahayna inaan helo, hadduusu uu dhaawac yahayna ama maydkiisii la ii soo caddeeyo hadduu dhintay, hadduu dhaawac yahayna inaan wiilkaygii helo. Lama aan samayn Soomaaliya in laga banaanbaxayo oo meel walbaba YouTube-ka ay ku jiraano ilaa Soomaaliya Kaalkacya laga ambaanbaxayo, dadwada ooyayo ilaa Muqdisho. Ino waan ogahay. Anugu waxaan ka codsanayaa mas-uul isagaa ah oo waxaasoo dhan aabba u ah xaaladaha dhacaya iyo waxaasoo dhacaya. Waxaan ka codsanayaa Farmaajo, waxaan ka codsanayaa dalka isagaa mas-uulka ah, wiilkaygii raq iyo ruux meel inuu ku sheego, ilaa mas-uul isagaa ka hadduu nool yahayna inaan helo, haddii uusu noolayna in la ii caddeeyo, xitaa maydkiisi aan ku samre. Arday buuba ahaa, arday buuba ahaa, 20 iyo kalkakoos baa jira wiilkaasuuba la egyahay.